Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor markuu tegayo magaalada Muqdisho, ciidamo ayuu horey u kaxaystaa, weliba aada u fara badan. Garoonka Muqdishoay ka degaan iyagoo hubaysan. Dowladda Federaalka Soomaaliya waa u ogoshahay in Qoorqoor oo ciidan wata uu Muqdisho tago, laakiin dowladda Federaalka Soomaaliya ma ogola Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe inay soo qaataan hub, Muqdishona ay ka degaan. Bal aynu isla eegnee ciidamada Galmudug sababta Muqdisho loogu ogolaaday iyagoo waardiyeynaya madaxweynaha Galmudug iyo sababta loogu diiday ciidamada Puntland iyagoo waardiyeynaya Saciid Cabdulaahi Deni. Aynu iswaafajino. Waa qabyaalad cad, ummadda Soomaaliyeedna aan ka qarsoonayn. Barnaamijka waxaan kuugu soo gudbin doonaa madaxda Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed ciidamo ayay la tagaan magaalada Muqdisho, laakiin Deni iyo Axmed Madoobe looma ogola. Qodobka labaad ee barnaamijka, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa ka fal celiyey ilaaladii madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ee laga celiyey hawada magaalada Muqdisho, isla markaana loo diiday inay ka degaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Wasiir Axmed Macalin Fiqi wuxuu yidhi waxay wateen ciidamada Puntland qalabka tashwiishka geliya diyaaradaha loo yaqaano droniska, isla markaana aynan diyaarad kici karin haddii qalabkaasi uu ka shidan yahay eriyada. Bal halka hadalkaasi fiican u dhegeysta. Diyaaradaha droniska ayuu tashwiish gelinayaa, hadduu shidan yahayna diyaaraduhu kama duuli karaan meel u dhow. Weliba wuxuu yidhi qalabkan dowladda Imaaraadka ayaa siisay Suudaan, sidoo kalena Puntland siisay. Su-aal: diyaaradaha droniska oo aan kici karin oo ciidamada Puntland markay yimaadaan la shidayey oo la fasaxayay, diyaaradahaasi maxay ahaayeen? Ilaan wasiirku wuxuu yidhi diyaaraduhu tashwiishi gelinaya waa diyaaradaha droniska. Dowladdu diyaaradaha droniska ayay u adeegsan rabtay. Maxayse tahay sababta qalabkaas uu dowladdu u dhibay haddaysan jirin qorshe isku day dil ah oo diyaaradaha droniska loo adeegsan rabay, loona adeegsan rabay madaxweyne Deni iyo weliba Axmed Maxamed Islaan? Sir weyn ayaa halkaa ku jirta. Barnaamijka ayaan ku falanqayn doonaa, waxaana soo xiga doonaa qoraal uu bartiisa Facebooka ku qoray. Shakigii igu jiray maanta bannaanku yimid, aad ayaanu dul istaagi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda ka hor baa la weydiiyey khilaafka u dhexeeya madaxda Jubbaland iyo Puntland iyo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya sida uu arko. Wuxuu sheegay wax weliba inuu aaminsan yahay madaxweyne Xasan Sheekh wada hadal, wax aan wada hadal lagu keenin inaysan shaqaynayn, xoogna uunan waxba soo kordhinayn, ayuu yidhi isagoo mucaarada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Shiraa birri meeshaan ka dhacayo maxay uga maqan yihiin dowlad goboleedyada qaarkood? Daran ay qabaan iyo mushkilo ay qabaan ay uga maqan yihiin. Marka wadahadal dowladda xalka keliya jira in la wada hadlo waay. Xal ka sokeeyo xoog ma jiri karo, ma imaan karo, ma daaweyn karo. Haddii laisku dayo wuu kasii daraa, wuu kasii xumeynaa xaaladda meesha ay joogto. In la wada hadlo waay. Si loo wada hadlana jawi lagu wada hadli lahay mas-uuliyadda koowaad ee dowladda saaran waay.
Qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-ka, fadlan subscribe saaro si aad ula socoto macluumaadyada barnaamijyada xambaarsan ee mar walba aad ka daawan karto channelkan Aftahan Production. Dhammaantiin soo dhawaada. Dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya waxa ay u diiday Muqdisho inay ka degaan diyaarado galbinayay wafuud iyo ilaalo madaxda Jubbaland iyo Puntland. Dowladda dhexe ayaa go-aankaasi qaadatay kadib markii ay hawada magaalada Muqdisho ay soo gaareen diyaaradihii kasoo qaaday wafuudda iyo weliba ilaalada magaalooyinka Garowe iyo Kismaayo. Golaha wasiirada, gaar ahaan wasiirka amniga gudaha, ayaa warqad ka soo saaray, wuxuuna warqadaasi ku caddeeyey inaysan jirin wax dib u dhac ku yimid, inaysan jirin fashil ku yimid shirkii, shirkiina weli diyaar loo yahay, laakiin la diiday oo keliya ilaalo ilaalinaya madaxda Jubbaland iyo Puntland. Halkaas ayuu dhigay wasiirkii amniga gudaha. Warkii ka soo baxay dowladda dhexena wuxuu noqday bilaa staff inoo imaada. Wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi qoraal kooban ayuu ka qoray ciidamadii Puntland ee dib loo celiyey. Qoraalkaasi waxa uu soo qaatay qalab uu watay.
Mid ka mid a saraakiisha ciidanka Puntland. Qalabkaasi muxuu yahay? Waa qalab haddii la shido diyaaradaha droniska aynan duuli karin. Diyaaradaha maaragtay droniska marna kaamaray qaadaan, mar bambooyin baa lagu xiraa, marba nuucaa loo isticmaalaa. Diyaaradahaasi ma kici karaan meesha uu ka shidan yahay. Waayahay, waxaa isticmaala gudaha Suudaana laga isticmaalaa, RSF a isticmaasha, ciidamada Puntlandna way isticmaalaan oo Imaaraadka ayaa bixiya. Haddii qalabkaasi ay dowladdu ku diiday ciidamada inay Muqdisho kaga degaan oo qalabka awgii dowladdu ay u xanaaqday ama ay u joojisay socdaalka, su-aashu waxay tahay droniska ay dowladdu kicin lahayd muxuu yahay? Ilaan diyaaradaha droniska qalabkaas haddii la shido ma haadi karaan, tashwiish ayaa soo food saaraya. Wasiirka gaashaandhiggaa noo sheegay. Marka halkaa waxaa igaga baxay in la qorsheynayay dibindaabyo la rabay in lagu qaarijiyo madaxda Jubbaland iyo Puntland. Way noo muuqataa, maxaa yeelay diyaaradaha droniska ayuu khatar ku yahay buu yidhi wasiirka gaashaandhigga. Maxaa diyaarado dronis keenay? Shir arrimo dastuur ayaaba looga hadlayaa. Maxaa diyaarado keenay? Maxaa kalifay madaxdu marka ay shirayaan in la yidhaahdo diyaaradahay khatar ku taha diyaaradaha droniska? Maxaa loo adeegsan rabay? Ma waxaa la qorsheynaya in miino lagu xiro, kadibna la yidhahdo hadda ka hor bay kooxda Shabaab ciidamada dowladda ka dhaceen diyaaradahaasi, ayaga ayaana adeegsaday? Ma qorshe lagula heshiiye kooxda argagixisada Shabaab ayaa jirayoo garoonka diyaaradaha lagu diyaariyey oo la islahaa balxalanaha lagu qarxiyo markay yimaadaan madaxda Jubbaland iyo Puntland? Bal iswaafaji. Waxaan diidnay oo aan ka hor imaano yidhi ee qalabka tashwiishka geliya ee aynan diyaaradaha droniska ku duuli karin. Wax lala yaabo waay, shaki fara badanna halkaasuu ku jira. Dronis maxaa keenay haddaanan isku day dil la qorsheynayn oo madaxda Jubbaland iyo Puntland in la qaarijiyo aan la rabin? Maxay tahay sababta droniska looga hadalhayo? Maxaase keenay in la yidhahdo qalabkan halisuu ku yahay diyaaradaha droniska? Madaxdu ma waxay u socotay xad ama goob furin dagaala oo argagixisada Shabaab iyo ciidamada dowladdu ay isku hor fadhiyaan oo diyaaradaha droniska ay halkaa hehaabayaan oo ay wax ka baarayaan? Ma halkaasay u socdaan madaxda? Maya, meel nabad oo Muqdisho la yidhaahdo Xalane. Waay marka diyaaradaha droniska uu u leeyahay wasiirka gaashaandhigga khatar bay ku yihiin? Meesha waxaa ka cad qorshe la diyaariyey oo fashilmay oo qalabkaasi markii la arkay la yiriyeysan isku imaan magaalada Muqdisho oo khatarteeda leh ayaa hadalka wasiirka gaashaandhigga inooga muuqda. Adiguna bal maskaxdaada dib u raac. Maxaa keenay in la yidhaahdo ama wasiirka gaashaandhigga uu yidhaahdo qalabka ay wateen waxaa ku jira qalab diyaaradaha droniska tashwiish gelinaya oo aynan duuli karin, waxna aynan xambaari karin, oo si loo hago ay adag tahay haddii qalabkaasi uu shidan yahay? Mase og tahay sababta ay Puntland usoo qaadatay qalabkaasi inuu jiro shaki dowladda laga qabo? Maxaa kalifay in ciidamada Puntland loo soo dhiibo qalabka? Maxaa kalifay in Muqdisho lagu rakibo, in xarunta Xalane lagu xiro, si diyaaradaha droniska qaraxyada xambaara oo aan ognahay inay ciidamada dowladdu ay haystaan oo ay dhici karto in gacanta Al-Shabaab ay galeen qaybo ka mid a, ilaan wax badan baynu ogeyn furimo ay ciidamada dowladdu ay joogeen ayaa argagixisadu ay qabsatayoo waxaa dhici karta in Aadan Yabaal oo laga soo cararay qalabkii halkaasi yeelay inay diyaaradahaasi ku jiraan. Marka waay ay dowladdu u dhibsatay qalabkaa in lagu xiro goobta shirka uu ka dhacayo? Maxay dowladdu u dhibsatay? Isweydii, dowladdu qalabkan ka hortagaya diyaaradaha droniska maxay u dhibsatay? Waxaan kaa rabaa maskaxdaada inaad dib u raacdo, isweydiiso waay qoraalka wasiirka gaashaandhigga uu u leeyahay qalabka ay wateen waxaa ku jiray qalabkaas. Weliba wuxuuna tusayaa qalabkii oo marna Suudaneysku ay wataan gudaha dalka Suudaan jabhaddii, marna ay wataan ciidamada Puntland uuna tusayaa. Wuxuu leeyahay waa qalabkii khatarta ahaa, waa qalabkii diyaaradaha droniska hawada tashwiishka gelinayay, waa qalabkaa. War maxaa diyaarada keenay haddaan qorshe la maleegayn oo aan loogu talagelin qorshe qaarijin ah oo ay nimanku aynan dil ka badbaadin? Waay loo leeyahay diyaaradaha dronisku tashwiish gelinaya? Isweydii. Sir weyn ayaa halkaasi ka kashifantay, bannaanka ayay taallaa, waana hubaalo nimankan Damujadiid waxaa qoorta u galay madaxda Jubbaland iyo Puntland. Aad ay u dhibsadeen, albaab kasta iyagaa ka soo xiray. Sida ay rabaan Damujadiid ma helayaan inta ay nool yihiin oo caafimaad qabaan madaxda Puntland iyo Jubbaland. Waana sababta maanta ay uga xanaaqeen markay arkeen in diyaaradda Puntland ka soo kacaysa la soo saaray qalabkaas.
Isla marka waxay yidhahdeen Muqdisho kama soo degi karaan. Qolooyinka qaaqlayaasha ee codka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ku hadla waxay yidhahdeen tirada hubka ay wataan baa aad u fara badnaa, ciidamadii ay wateen baa aad u tiro badnaa, sidaa darteed Muqdisho waa nabad, maba la ogolaba inuu qofka siyaasiga ah uu ciidan usoo wato. Waxaa ku doodaya taageerayaasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Anigase si aan u qanciyo taageerayaasha shacabkayga Soomaaliyeedna ay runta u ogaadaan, waxaan rabaa inaan isbarbar dhigo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Muqdisho ciidamo u kaxaystaa. Cabdicasiis Lafta Gareen Muqdisho ciidamo u kaxaystaa. Sidoo kale Cali Guudlaawe Muqdisho ciidano u kaxaystaa. Ma ii sheegi kartaa wixii ka soo uray Jubbaland iyo Puntland oo looga diiday inay ciidamo Muqdisho la tagaan? Bal aan isdhinac dhigo ciidanka Puntland ee dib loo celiyey iyo ciidamada Galmudug oo Qoorqoor waardiyeynayo oo Muqdisho ka degaya. Ma ii sheegi kartaa sababta? Marka sababta ciidanka Galmudug ay Qoorqoor u ilaasho karaan iyagoo Muqdisho jooga, kuwa Puntlandna loogu diiday inay Dani waardiyeeyaan? Calaashan kuwa Qoorqoor waardiyeynaya waa Hawiye, Muqdishona Hawiya iskale. Qoladanna waa Daarood, Muqdishona Daarood ma laha. Runta aan isku sheegno, haddaanan xaqiiqda iyo xaqa laga warramin wax badan baa qarsoone. Ilma adeerayaalo, 2026aan maraynaa, qof aad been u sheegi kartaan ma jiro. Ciidamada ilaalada kama aadan cararine, qalabka Siciidani uu watay oo diyaaradaha droniska halista gelinaya oo aynan duuli karin ayaad ka cararteen. Aniguna shakigaasi muddaan qabay, waana Ilaahay mahadii inuu wasiirkii gaashaandhigga yidhi ciidamada Puntland see ku soo qaadan karaan qalabka diyaaradaha droniska tashwiishka geliya? Oo droniska maxaad u adeegsan rabteen? Ma waxaad rabteen markay Xalano yimaadaan inaad diyaaradaha droniska aad qaraxyo loo adeegsado, kadibna la yidhahdo Shabaabaa weeraray, waa ka xunnahay? Wallahi, wallahi sir weynaa ka shifantay, wallahi, wallahi sir weynaa ka shifantay. Waayahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu mucaaradka ahaa, arrinta khilaafka madaxweynihii filada joogay iyo Jubbaland iyo Puntland wuxuu dhihi jiray wax weliba wada hadal, wax weliba wada hadal, wax weliba wada hadal. Hadda waa 3 sano ka hor. Madaxweynihii dhihi jiray wax walba wada hadal baa lagu xallin karaa, xoog wax uu tarayo haba yaraatee male, ayaa maanta wuxuu leeyahay xoog mooyaane xal kale iyo wada hadal kale ma jiro. Xoog bal Ilaahan idinku dhaariyey, shalay nabadii la raadinayay ma waxay ahayd nabad si dhaba mase waxay ahayd madaxweyne Farmaajoan ku xumaynaynaa? Maantase maxay tahay sababta ay Siciidan iyo Axmed Madoobe u xumaadeen? Ilaan shalay iyagaa leefleefayay. Xasan Sheekh iyo kooxdiisu waxay leefleefi jireen, hadduu Alla ku idmaayo, Saciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Maxaa maanta ka soo uray? Maxaa maanta lagu arkay? Qof la siri karo ma jiro. Annaga ayaa bulshadeenna runta u sheegayay mar walba. Muqdisho waa nabad, layskuma haysto, laakiin iyadoo nabada ayay argagixisadu awoodaa inay Madaxweyne Xasan Sheekh ku qarxiso albaabka madaxtooyada. Way dhacday. Muqdisho waa nabad, laakiin Al-Shabaab waxay ka dhex dagaalameen hotel ku yaalla xayndaabka madaxtooyada oo la yidhahdo SYL. Muqdisho waa nabad, Muqdisho waa nabad, laakiin argagixisadu waxay heleen gaari ka rajiisgaraysan hay-adda nabad sugidda iyo weliba kaararka hay-adda nabad sugidda, kadibna xaruntii hay-adda sirdoonka qarankay galeen. Laakiin Muqdisho waa nabad. Marka argagixiso madaxtooyada madaxweynaha iridiisa ku sugaysa, xarunta hay-adda nabad sugiddana ku dhex jirta, ma ii diidi kartaa inay diyaaradaha droniska haysteenoo Axmed Macalin Fiqina uu wax ka ogaayo diyaaradahaasi qalabka damiya markii ay soo qaateen Puntlandna laga carooday? Wax kasta way dhici karaan. Aan aragno halka ay ku biyo shubato hadduu Alla idmo. Wada hadal xalka iyo dowladnimada ku jira. Kibirku meel dheer ma gaaro. Dowladnimada Soomaaliyana cid kibir ku haysan karta ma jirto, wax unbaa kusii halaabaya. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa u qorshaysan 2da bisha labaad golaha Baarlamaanka Soomaaliya kulan ay yeelan doonaan oo berri ku beegan hadduu Alla idmo, oo waxaa jira la doonayo dastuurka intiisa kale in lagu dhammaystiro. Wuxuu rabaa marka inuu dhagaha ka furaysto siyaasiyiinta mucaaradka, kadibna uu yidhahdo dastuurka sidaan doonaan ka yeelayaa, doorashadana qaabkaan doona ayaan ka yeelayaa. Muxuu ku tashanayaa? Qof Muqdisho igu imaan karta male, Muqdisho hawadaan ka xiranayaa.
Berrina maxaa ku xiga? Siyaasiyiinta Muqdisho jooga ee hadda weli Xasan Sheekh turaya oo ka aamusan, berri waxaa dhacaysa haddii shir Garowe ha lagu qabto la yidhaahdo, in la yidhaahdo diyaarad Muqdisho ka kacayso Garowe aadaysa maba jirto. Maxay samayn doonaan Shariif Sheekh Axmed iyo Kayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Maxamed Xuseen Rooble iyo ilaan Xasan ma xishoodo, Xasan Sheekh ma xishoodo, mana yaqaano saaxiibtinimo. Ninkuu maanta diyaaradaha hawada ka celiya waa madaxweynihii saaxiibkii ahaa Siciid Cabdulaahi Deni. Waa qasab berrito inuu Khayre ka celinayo, Maxamed Xuseen Rooble ka celinayo. Maxaa yeelay maba jirtaba sariigasho iyo xoogaa yaroo xishooda, kan waa saaxiibkan waa ehel, midna uu yaqaano ma laha. Maanta maalin ay ka xuntaad arki doontaane, armay habboon tahay runta in la isku sheego. Hadda golaha baarlamanka berri wuxuu kala kulmaan arkaynaa saacadaha soo aadanaya, isbedelada siyaasadeed iyo wixii soo kordhaan arki doonaa. Mid laakiin waan uga tegayaa shacabkayga sharafta leh mar walba igu xirano. Waxaan leeyahay dowladnimadu waxay u baahan tahay adkaysi iyo dadaal dheeri ah, laakiin kibir iyo isla weynin iyo weliba isku day bareera ah oo cad oo maanta dhacay in la iloobo oo dhaqsi loo iloobo aqligaa diidaya. Faldembiyeed isku day dil ayaa fashilmay. Qalabka droniska khatarta geliya ayay Puntland wateenna, wax ciyaar ciyaara ma aha. War indhaha kala fura, war dhagaha kala fura, wax badan baa salagle. Aniguna kama daali doono xaqiiqada dhabta iyo wixii soo kordhaa halkan ayaan kugu soo gudbi doonaa mar walba. Kusoo biir haddii aad ku cusub tahay YouTube-kayga Aftahan Production, si aynan idiin sheegin barnaamijyada aan baahiyo, mar walbana aad ka daawan karto channelkan Aftahan Production. Isqaqabsi xukuumadda gudaheeda ayaa jira. Wasiiro, taliyaasha ciidanka iyo ra-iisul wasaaraha iskuma wanaagsana. Dagaal adag ayaa wuxuu ka dhexeeya taliyaha booliiska Soomaaliya Asadiano iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale waxaa isku dhacsan xubno ka mida golaha wasiirada. Baraha bulshada la isku ceyrceyrsaday muddo dheer. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu isku dayey bal inuu si dhexdhexaadnimo ah isugu soo dhaweeyo, laakiin kooxdiisu waa koox dhaqan siyaasadeed oo aada u fog aan lahaynoo ay dhici karto iyagoo mas-uuliyiin xitaa inay baraha bulshada isku weeraraan. Xilka qaadis ayaa dhici karta, taliyaasha ayaa laga yaabaa inay seeftu marto. Waxaa suurtagala oo xitaa saacadihii ugu dambeeyey maanta suuqa soo galay inuu ra-iisul wasaaruhu kursiga inuu baneeyo ay dhowdahay, taasoo ka dhigan in haddii ay socon weydo indha adeyg iyo anaa eri iyo kibirkan hadda la tijaabinayo, hadday shaqayn weydo inuu ra-iisul wasaaruhu meesha ka bixi doono. Wax badan baa isbedeli kara daqiiqad walba. Aniguna halkan ayaan kugu soo gudbi doonaa ee ka mid noqo YouTube-kayga Aftahan Production. Nabadgelyo.